Gudaha magaalada Mandheera xilligan waxaa ka socda dibadbax xooggan oo rabshado wata oo ay bulshada kaga soo horjeedaan koronto la'aanta ragaadisay magaalada Mandheera iyo deegaanada kale ee hoos yimaada xilli la gudagalay bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana dadku ay baahi badan u qabaan in adeegyo kala duwan ay ku qabsadaan korontada. Guud ahaanba dadka deegaanka waxay sheegeen toddobaadyadii ugu dambeeyey inaysan helin wax koronto ah, taasna ay muujisay in saameyn xooggan ay ku yeelatay guud ahaanba noloshooda. Waxay ku qasbanaadeen inta awoodda ee gawaarida heli karta in barafka ay u doontaan magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo gudaha waddanka Soomaaliya, taasi oo wakhti badan ay ku qaadato dadka saa'imiinta ah in si fudud ay baraf kusoo iibsadaan, kadibna ay dib ugu soo laabtaan Mandheera. Dadka waxay gubayaan taayaro, waxaana ay ku qaylinayaan erayo ka dhana maamulka ugu sareeya ismaamulka Mandheera oo ay ku eedeynayaan inay iyagu ka mas-uul yihiin koronto la'aanta ragaadisay ismaamulkan oo horey ay ugu ballanqaadeen mas-uuliyiinta qaar bisha barakaysan ee Ramadaan in korontada ay ka faa'iidaysan doonaan, islamarkaana reer Mandheera aysan baahi koronto dareemi doonin. Meelaha ay ka jirto koronto la'aanta ma aha oo keliya Mandheera ee sidoo kale ismaamulka Wajeer ayaa baahida noocan oo kalea laga soo tabinaya, iyadoo dhallinyaro is-abaabulay oo deegaanka ah ay dhigeen banaanbax looga soo horjeedo koronto la'aanta, waxaana ay dowladda ku eedeeyeen inay ka gaabisay inay ku dadaasho in dadkeedu ay helaan koronto laysku halleyn karo oo noloshooda la jaanqaada. Guud ahaanba waqooyi bari Kenya baahi koronto oo weyn ayaa ka jirta. Madaxweynaha Kenya, ku-xigeenkiisii hore iyo weliba mas-uuliyiin kaloo xildhibaano ah oo deegaanadan laga soo doorto waxay sheegeen in baahida koronto gebi ahaanba lasoo afjari doono. Haddana ma muuqato in si rasmi ah arrintaasi loogu guulaystay oo dadkii ayaa cabasho joogta ah soo jeedinaya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.